Walaalkay Xamse Cabdi Siciid oo runtii muujiyey in uu booskan maanta deegaan ahaan uu nagu matalayo. Runtii hal qodob un baan halka ka oran doonaa oo ah u gaara, fariin u gaara deegaanka gaarka oo uu Xamse doonaya inuu golaha ku matalo. Sidaan ognahay, deegaankani waxa uu matalayaa deegaanka ugu codka badan baan filaya inuu yahay gobolka Maroodi Jeex, oo labadii doorasho ugu dambeeyeyba xildhibaanka deegaankaa ka soo baxay wuxuu ahaa kuwa ugu codka badan. Hadda waa xildhibaanka labaad ee ugu codka badan runtii golaha wakiilada. Dadkaa tirada badan waxay u qalmaan in loo keeno qof dadkana ka iibsami kara, iyagana ka iibsami kara, oo runtii mudan inuu matalo. Xamse waa qof runtii u qalma inuu deegaankaas matalo marka loo eego fahankiisa dowladnimo runtii, oo sidan hore u sheegay, Xamse maaha qof aan suuqa ka keenayno oo golaha dhexe keenayno. Waa qof institutionska dowladeed ka soo shaqeeyey, bartay siyaasadda, bulsho soo saaray oo ummadda waxbaro, aqoon-yahana. Sidoo kale fahankiisa dowladnimo runtii uu aad u sareeyo, isla markaana fahankiisaasi aanu ahayn mid ku kooban Somaliland. Waa nin Geeska Afrika iyo runtii waaqaca dunida ka jiraba ee siyaasigaba aad u fahansan. Waxaan fariin gaara halkan u diraya deegaankayga oo aan leeyahay runtii Xamse wuu u qalmaa inuu ina matalo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo aqoon ahaanba. Marka waxaan rajaynayaa inaad codka siin doontaan, insha Allah.
Maanta way tahay 29-kii bishii Juun. Waxaynu u joognaa shaacinta xafladda musharaxnimo ee Ustaad Xamse Cabdi Siciid uu doonayo inuu ka mid noqdo xubnaha golaha wakiilada, insha Allahu, ee la dooran doono sanadka 2026. Waxaan u rajaynayaa ustaadka inuu soo baxo, insha Allah biillaahi kariim, waana soo baxaya. Ustaadka macallinkayga buu ahaa. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah laba qodob oo aad u waaweyn buu leeyahay. Kow, khibrad iyo aqoon. Khibradda, 10-kii sane u dambeeyey wuxuu ka tirsanaa institutionska dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, oo meelaha baahida badan Somaliland u qabta ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay, sidii hortayba la sheegay, waxa uu aad u yaqaanaa cilmiga political science. Waa cilmiga jaangoynta siyaasadda, qofka barta wax fara badan ka fahmayo. Ustaad Xamse intaa waxa u dheer, waxa uu leeyahay han kaasoo humuun ku salaysan. Waxa uu had iyo jeeraale darsaa taariikhda Somaliland ama Soomaalida si guudba. Waa qof akhriyi kara waaqica aynu ku jirno iyo ka aynu gaari doonana oo darasi kara. Markaan arkay 25-kii Juun shaacinta Macallin Xamse stiikarkiisa inuu doonayo musharax u taagan, waxaan aada ugu farxay inaan u baahanay shakhsiyaad saas oo kale ah.
Ninka maanta aynu gelbinayno ee aynu halkan ku endorse garaynayno ee Xamse Cabdi Saciid, waa sidii laga soo wada sheekeeyey, waa nin akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo bulshada halkuu kaga jiro intaba aynu garanayno oo dhisan tahay, oo waxa weeyaan milgo iyo sharafba ku caanbaxay. Ardaydiisii iyo dee asxaabtiisii iyo ehelkiisii inta fadhidaaban ay ka marakaceen halkan. Marka taasi waxa weeyaan waa capacity-gii Xamse. Laba, Xamse waa nin aqoon dowladnimada u leh oo sidoo kale waxa weeye institutionska dowladnimo ka soo shaqeeyey, waana bare wax ka bara jaamacadaha oo waxa weeyaan wax dhiga. Taasina waxay muujinaysaa markaa gudbintiisii iyo wax soo saarkiisii aqooneed bay ay muujinaysaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa aqoonta uu leeyahay dowladnimada, oo de kolley fieldsku way kala duwan yihiin ama aqoonaha lagu takhasuso way kala duwan yihiin. Marka takhasuskiisuna waxa weeyaan waa political science, marka waa siyaasad weeyaan. Marka intaaba marka la isku soo xooriyo ee la isku soo ururiyo, waxay muujinaysaa capacity-ga Xamse ee shakhsiyadeed ee uu booskaa ku mateli karaana inay dhisan tahay. Marka iminka halkaa waxaynu isku miisaannay booska wuxuu u baahnaa ee looga baahnayo qofkii. Marka Xamse intaaba inagoo xeerinayna waa qof ku habboon inuuna mateli karo, uu deegaankiisii mateli karo, degmo doorashadiisii uu mateli karo, ehelkii ama qoyskii ka soo jeeday iyo deegaankiisii khaaskiina uu mateli karo, guud ahaanna asxaabtiisa iyo dadka kala duwan ee bulshada ee uu ku xidhan yahay Ee aqoonta fiican u leh intaba mateli kara.
Majlis layskuma yimaado oo aan Nebi Maxamed lagu salliyin oo laga kaca Ilahay agtiisa waxay ka dhigan yihiin dameer baktiyey. Horta nebiga ku salliya. Waxaan maaragtay musharax Xamse Cabdi Siciid aynu maaragtay Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay ku asturo hankiisa. Hanka qofkuna inuu meel sare ahaado waa wax minadiina, inaanu hankaagu hoosayn waa wax diintuna inooga digtay. Marka waxaynu leenahay inuu Ilaahay ku asturo hankiisa oo xilkaa uu maanta uu majeertay ee uu doonayo inuu qabto reerka iyo dowladdaba, inuu Ilaahay ummadda iyo diinta iyo dalkaba maaragtay Ilaahay ku asturo una fudaydiyo soo bixistiisa. Hadday Ilaahay khayr u leedahay adduunkiisa iyo aakhiradiisana Ilaahay soo saaro, hadday dhib ugu jirtana Ilaahay maaragtay uu ka saaro. Marka waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay maaragtay u fudaydiyo xilkiisa iyo hawshiisa uu maanta usoo fadhiista halkaa, innagana Ilaahay inoogu dambi dhaafa halkayna aynu iskugu nimanay.
Waxaan ku baraarugay inay doorashadii soo dhowdahay golaha wakiilada Xamse markuu ila soo hadlay. Sidoo kale markaan eego Xamse xalay markuu ii sheegay, macallinkaygu maanu haystay, laakiin maan moodayn inaanan eeddo u ahay inuu yahay. Intaan kilaaska ku jiray iyo intaan dhiganayay waxba marnaba imuu dareensiin inaan maaragtay ama waalid u ahay ama aan ehelnahay, kamaan dareemin. Taasina waxay ku tusaysaa aqoontiisa iyo xirfadda uu leeyahay inuu maaragtay dee aanu dadka kale xigsaysane ay dee ardaydu arday u nahay. Taasina waa waxa lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah run ahaantii. Marka aanu Xamse intaan ka bartay ama macalin Xamse ama aqoon-yahan Xamse intaan ka bartay, waa qof hadduu maanta halkaas soo istaagay oo uu yimid golaha wakiilada doonayo inuu soo galo, insha Allah waanu soo geli doonaa, waa qof u qalma.
Talagalkayguna waxa uu yahay, haddii Alla idhaha, mustaqbalka waxaa bays ah deegaankayga hoose, ama maadaama oo doorashadii ay noqotay raas raas, kalsooni weyn baan ku qabaa haddii aan fursaddaa helo inaan kalsooni codeed oo fara badan aan ka heli karo raaskayga, sidoo kalena aan kalsooni fara badan ama kalsooni codeed aan ka heli karo mujtamaca ballaadhan ee reer Maroodi Jeex, ee le bahda aqoon-yahanka, ee le bahda ardayda, ee le bahda dhallinyarada. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Alla idhaahdo, inaan noqdo xildhibaan ama tartame codadkii ama kalsoonida uu filaya ay dhinacyo kala duwan ay ka timaado, haddii Alla idhahdo, insha Allah. Waxaan intaa raacin lahaa, kolley doorashooyinka ama marka doorasha ay timaaddo waxa ay leedahay dhaqan ama waayo gaara ayay bulsho walba ay ku leedahay. Horta gebigeeda waxa siyaasadda la yidhaahdaa, noocay doontaba ha noqotee, waa kala duwanaansho. Waxaa la yidhaahdaa "Politics are different." Siyaasaddu waa kala duwanaanshaha, ama waxay macno ku leedahay waa kala duwanaanshaha. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in dadka reer Somaliland marka ay muddo xileed uu dhammaado ee doorasha ay timaaddo ay dad badani ay kala duwanaadaan. Kala duwanaanshahoodaasina uu mararka qaar macno badan aanu salka ku hayn. Qofka muwaadinka ah ee sidiisaba rabaa inuu wax qiimeeyo waa inuu kala duwanaanshihiisa iyo qiimihiisa sal uga dhigaa wax macno leh oo qarankiisa wax ku soo kordhinaya, oo isaga waayihiisa ku soo kordhinaya, oo muxuu ahaye waaqaca iyo waayaha siyaasadeed wax ku soo kordhinaya. Sidaa daraaddeed dhallinyarada halkan fadhida ee anigana i soo ajiibtay ee baaqayga timid, fariintaas waa fidi doontaa, waxaana laga yaabaa inay meel aan halkan hayn ay gaadho. Reer wal ama cid wal ama deegaan walba waxaa ka dhex jirta dood doorasho, doorashadaas oo ah in lagu kala duwanaado qofku waxa uu dooranaya waxa uu yahay ama hebel waxa uu ku kala dooranaya. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahaa, marka aad wax kala dooranayso ama aad doonayso inaad wax kala doorato, waa in doorashadaadu ay lahaataa saldhig.
Waayo, qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyaa, waxaynu gelaynaa doorasho la dooranayo laba gole, golayaal deegaan iyo golayaal wakiilo, oo ah wakiiladu kuwaan anigu u sharaxanahay ee aan doonaya inaan maanta ku dhawaaqo. Sideedaba parliament waxaa la yidhaahdaa councilka labada aqal ka kooban, laakiin kan doorashadiisa aynu gelayno waxaa la yidhahdaa representatives, kuwii dadka matelayay ama golihii wakiilka ka ahaa shacabka. Golahaas muhiimadda uu u leeyahay dowladnimada waxaa laga yaabaa inaynaan aada u fahmin, oo dadka qaar ay u qabaan meel mushahar yaroo fiican lagu qaato, ama meel siyaasadda laga soo galo, ama meel uu qofku shaqo la'aanta kaga baxo. Laakiin marka la eego nidaamka dowladnimada ee casriga ee wakhtigan aynu joogno, golahaas waa golaha ugu muhiimsan golayaasha dowladdu ay ka kooban tahay ee saddexdaa, waayo waxa uu sameeyaa xeerarka qaranka ama xeerarka dowladnimadaasi ay ku shaqayso. Waxa uu dheeli tiraa oo uu awooddooda balance gareeyaa qeybta fulinta, oo ah qeybta fulisa go'aamada iyo siyaasiga. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda golaha saarani waa mas-uuliyadda qaranka saaran 60%, sababtoo ah wax aanay ayidin ama wax aanay oggolaanin lama fuliyo ama xukuumaddu ma fuliso. Sidaa daraaddeed waxaynu baahi weyn u qabnaa oo aynu aada ugu baahannahay marka ay doorashada iyo fursaddaasi ay ina timaaddo inaynu eegno fahamka musharaxiintu ay u leeyihiin golahaasi. Walaalayaal, intaasaan kelmaddeyda kusoo koobayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa wakhtigiinna, gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha oo runtii nambar aada u koobana oo iyaguna wakhtigoodii iyo muxuu haayey firaaqoodii iyo fursaddoodiiba na siiyey. Idinkana si guud iyo si gaara, walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadsanqaya. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay murashax Xamse Cabdi Siciid.